Udubkaa caliidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Soo cududda reer Sugullaya Ciidagala maaha? Sidaasaan u bedelayaa. Waxaan ku idhi reerka keliya ee maalintay shir qabsanayaan aan hool keliya qaadi karin Somaliland, aynu kuwan ku Jaynaa ku mataali karno, ma garanaysaa? Waa qolada bannaana ku jirtay aan hool ku jirin, Gaashaamo iyo Samatar Axmed dhexdooda inta ka dhaxaysa. Caawa waxyaabo badan baan xasuustay. Wadda marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday oo caawa intii aan ku faani jiray baradhaafiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan wax badan baan xasuustay caawa gobaygii ciddijiid yaa la odhan jiray guddoomiye. Udubkaa caliidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Soo cududda reer Sugullaya Ciidagala maaha? Sidaasaan u bedelayaa, sidaasaan caawa u bedelayaa gabaygii. Aniga farxad fara badan fara badan baa iga muuqata. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku dhismayaa xafladda caawa aynu joogno oo kale ayuu ku dhismayaa, inaynu qabyaaladda ka tagno oo nin waliba xusbigu taageerayo taageero. Garab baa noo tihiin aniga iyo Siciidba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baan waxaanu isu raacnay Jayna. Mar horaan ka sheekeeyey. Caawa intii dabadda joogtay waan arkayey, intii gudaha soo gashayna waan arkayey. Waxaanu magaalada Shanghai la idhaha baanu tagno, 4ta galabnimay soo rawaxaan. Waxaa soo rawaxa 7 milyan, dhowr iyo 20 milyan baa ku nooloo soo rawaxay. Mase gawaadhidii sidaa isu jiireen. Maalin hore aan Oodweyne ka sheegeen. Waxaan ku idhi reerka keliya ee maalintay shir qabsanayaan aan hool keliya qaadi karin Somaliland, aynu kuwan ku Jaynaa ku mataali karno, ma garanaysaa? Waa qolada bannaana ku jirtay aan hool ku jirin, Gaashaamo iyo Samatar Axmed dhexdooda inta ka dhaxaysa ayaa shirkooda lagu qabtaa. Caawa faanka anigaa iskale, Caliow, anaa faanaya, aad baan u faanayaa, waanan u mahadnaqayaa. Xusbigana waan idinku soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Hadal badan odhan maayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.